Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen gudaha magaalada Oodweyne waxay taageero ugu muujiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Geesta kalena waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ku ammaaneen sida uu fursadda ugu siiyey dhallinyarada ku biirista saaxadda siyaasadda. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasiir buuxa u magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir daayar. Mudane madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaa haddaanay waxgaradkii gobolka Daadmadheedh. Hambalya ayaan ku leenahay, madaxweyne, ninka dhallinyarada aad meesha keentay. Maxamuud mudduu soo shaqeeyey, wasiir buuxdaa inuu helo waa waajib. Annaguna waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhoweynaa haddaanay gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa isagana, waxaa kaloo isagana aan hambalyaynayaa Maxamuud Warsame Jaamac oo runtii ah nin dhallinyaraa uu muddo dheer soo shaqaynayey. Waxaanu leenahay, wasiir, Allaha kuu fududeeyo xilka madaxweynuhu kuu magacaabay. Ayaan kuugu soo ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo oo uu kuu fududeeyo shaqada weyn ee laguu magacaabay. Hambalyo ayaan, wasiir, adigana ku leenay. Madaxweynaha ku magacaabayna waa u mahadnaqaynaa, waannu soo dhoweynaa haddaana waxgaradkii gobolka Daadmadheedh.
Waxaannu soo dhoweynaynaa wasiirka la magacaabay kalluumaysiga iyo loo magacaabay horumarinta xeebaha. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waannu soo dhoweynaynaa. Runtii waa wasiir saaxiibal caqli ah, in badan baan anagu soo wada shaqaynay. Waxaannu leenahay waannu ku soo dhoweynaynaa, hambalyo, hambalyo.
Waan ku tahneedeynayaa wasiirka cusub ee dhallinyarada ah, wasiirka cusub ee dhallinyarada ee kalluunka iyo xeebaha. Aad iyo aad baan isagana aanu isagana ugu halkaa uga tahneedeynaya.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu magacaabay dhallinyaradii. Waxaana ku hambalyaynayaa xukuumadda Kulmiye 8dii san 16kii sane haysayna dhalinyaro un magacaabaysa inta u badan. Wasiirkana Maxamuud Jaamac Warsame, wasiirka xeebaha iyo kalluumaysiga, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa.
Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilka uu magacaabay wasiirka buuxa uu ka dhigay wasiir Maxamuud Warsame Jaamac oo uu magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xilkaas. Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo afka xildhibaanada, aad iyo aad baad afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan u ducaynayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarta xeebaha, Maxamuud Warsame. Waxaan leeyahay, wasiir, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa aad qaaday, waana kuugu hambalyayna. Waxaan leenahay hambalyo ilaahayna.
Xafladan oo ku saabsan maanta inaanu si wacan ugu soo hambalyayno wasiirka cusub ee magacaabay Maxamuud Jaamac Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo ilaalinta xeebaha. Aad iyo aad baan reer Oodweyne haddaan nahay u soo dhaweynaynaa, ugu hambalyaynaynaa. Waa nin dhallinyaraa, waa nin waxqabada. Madaxweyne, taa iyo waxyaabaha kale ee doorashada sida dhiiranaanta leh iyo kalsoonida leh aad uga hadashayba waanu kugu hambalyaynaa, madaxweyne. Isagana waanu soo dhaweynaa reer Oodweyne ahaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa wasiirka dada yar leh ee uu magacaabay kalluumaysiga iyo xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan leeyahay, wasiir, Ilaahay subxaana watacaala xilkaa ku fudaydiyo. Waxaan kaloo leeyahay, kalluunku beryaha uu naga yara fogaayahana soo gaadho. Saa markay tahay, aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Yaasiin, ku hadlaya golaha deegaanka afkooda inta joogta iyo inta maqanba, waxaanu dhammaantay maca degmadayada maca dadka iyaga taaneedeynaynaa, aanu bogaadinaynaa wasiirka cusub ee uu u gartay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu u magacaabo kalluumaysiga iyo xeebaha. Insha Allah bidnillahi kariim, waana la shaqaynaynaa, wixii nagaga habboonna waa qaadanaynaa.
Waxaan maanta kulan shir baahineedkana aanu ku qabannay gobolka Daadmadheedh, aanu ku hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu isna ku bogaadinaynaa uguna ducaynaynaa wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay, Maxamuud Warsame Jaamac Cali, oo loo magacaabay wasiirka horumarinta, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Ru'aantii waxaan odhan karaa, mudane madaxweyne, dhallinyaradii ru'aantii.
Si wanaagsan baad ula shaqaysay. Maxamuud Warsame Jaamac Alle waxa weeye ru'aantii nin 2012-kii saaxadda siyaasadda soo galay, isbiid wacanna ku salama, maanta ka soo bilaabay xildhibaan golo deegaan oo Ceerigaabo ahaa, maantana wasiir noqday. Ru'aantii waxaan odhan karaa waa rool lagu hambaliyeeyo, macnihii in madaxweynayaasha kaa horreeyey ru'aantii aanay ku dhiiray dhallinyarada wasiir laga dhigo.
Madashan qiimaha badan leh aynu isugu nimi oo daaran hambalyeynayno wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin ayaan hawada kaaga soo dirana haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilka kuu igmaday. Waxaanu leenahay, wasiir, halkaa ka sii wad howlaha shaqo ee aad iu igman tahay. Insha Allah waxaanan ku rajaynaynaa khayr.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo xeebaha loo magacaabay, Maxamuud Jaamac Warsame Cali. Waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Dhalinyartu way ku hambalyeynaysaa. Madaxweynahana waxaan leenahay adiguna sidoo kale hambalyo, maadaama aad noo magacowday wasiirkii ugu horreeyey ee da'deeda ah. Waxaan leenahay madaxweyne, adna waad mahadsan tahay. Wasiiradna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu igmaday oo Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.